Martida intaysan guriga imaanin, maaragta, waxaa kala tuuri kartaa. Ya, maasha Allah waaye, fahanteen? Laga faa'iideysto, laga faa'iideysto. Waa aragtiin hadda suu qurux badnaada, tartiib adoo waxba xarakaa qabin suu qurux badnaada, waa aragtaa. Ya, maasha Allah. Hadda waa ka baxsaneynaa, insha Allah. Kuwa kalena saanaa kusoo wadeynaa, isla arki doonaa suu noo noqdo. Waa aragtiina umaleynaa suu qurux badnaada. Suu qurux badnaada waa ila aragtaan, asxaabteyda qaaliga ee aad jeclahay. Waa aragtaan suu u noqday, waa donut caadi ah. Insha Allah saana inoogu soo wadaa inta kaleetane, videoga soo noogu dheeraana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ayaa jeclahay, channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Walaashiina mar kale idin leh, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi idin jecel, niyad saafi ah. Maanta maxaa idin sameynayaa? Maanta waxaa idin sameynayaa bur. Meeshaan waxaa iigu jira nus kiilo bur ah. Ya, inta waxaa iigu jira nus kiilo bur ah. Hadda waxaa rabaa insha Allah inaan noo hagaajiyo nus kiilo bur ah rabaa insha Allah maanta inaan noo hagaajiyo. Talo maxaa laga hagaajinayaa? Wax yar ayaan rabaa inaa ka reebto si aan, maxaa dhihi jiray, hadhow markii oo xoogaa hadda iga jilco aan dib uga sameysto. Soo marka waxaan ku darsanaynaa leebito, waxaan ku darsanaynaa xabad leebito ah. Leebito qof walba uu yaqaanaa saafilaa. Yeast waaye, xabad yeast ah waaye. Yeast aa ku darsanaynaa, maasha Allah. Xabadaas yeastigaa ku darsanaynaa. Waxaa ku darsanaynaa cusbo. Yaa sa aragtiin, wax yar cusbo waxaa ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa sokor, 2 qaadoo sokor aa ku darsanaynaa, waayo waxaan ka hagaaji rabaa donut. Saa idiin sheega, donut aa rabaa inaan ka hagaajiyo insha Allah. Donutkana asaas hadhow sokor kor looga daraa maahno. Soo markaad intaan isku qasanayna insha Allah. Daawasho wacan. Biyaha tartiib tartiib ku darso suusan burka kaaga halaabin. Kaan noqdo wax yar, videoga iga go'ay, waa qof ay iisoo galay, aniga iraan noqdo. Hadda saas intuu yahay, waxaa rabaa inaa saliid ku darsado. Saliidaa noogu darayaa. Haddaa rabtid Blue Band waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidne waxaa ku darsan kartaa koobka hal daboolkaas iyo barkiisaa ku daray, waa 2 qaada camal. Haddaa rabtidna Blue Band aa ku darsan kartaa bant, waayo donutka asiga waxaa loogu talagalay inuu zaaid u jilco. Sida ukumaha soo maaha. Donut qofkii yaqaana yaqaano. Haddaa kaseen YouTube-ka gal, ka raadi si loo sameeyo, waa arkaysaa insha Allah. Soo af Soomaaliya arkaysaa, Carabiya arkaysaa, Ingiliisha arkaysaa, luuqad kastoo aa fahmi karta waa ku arkaysaa. Inta kale weligaa ayuu kaa adkaanay. Donut haddaa rabtid inaad sameysid, weligaa ayuu kaa adkaanay. Hadduu kaa adkaado waad dareemi kartaa uu kaa halaabayaa.
Ya. Insha Allah hadda saliid yaraa ku darsanaynaa, saliid yaraa kor uga darsanaynaa. Soo weelka iga dhigin soo maaha. Markaasa hadda burkeena diyaar noo yahay. Insha Allah waxaa sugeynaa intuu noo soo faxo. Saa aragtaanbo, burkeeni wuu noo kacay. Hadda waxaa rabaa inaan kusoo saaro meesha. Saanaa loo duuduubayaa isiga dhan, saanaa kusoo wada insha Allah. Same size aan kusoo dhigayaa insha Allah. Waan soo videoga inoogu dheeraan insha Allah. Waxaa rabaa inaan wax yar ka dhigo insha Allah. Waa soo dhameynaa, sidaana kusoo wadayaa. Kadib insha Allah waa arkeysin siduu inoo noqdo ya. Kadibna waa arkeysi sidoo inoo noqdo. Hadda saan aa arkeysiin aan kusoo wadaya insha Allah kuskuskan. Kadibna waa arkeysi soo noo noqdo. Asxaabe, burkeygiisa aragtaan ayuu noogu soo baxay oo jeedin. Haddaba intaa laalaabayo wuxuu sii faxooyaa yaa, inta kalena waa tanaa. Soo marka xoogaa faxo iyo balbalaadho waxaa rabaa insha Allah inaan wax yar fidiyo. Kadib haddana meelaa dhigaa, markuu xoogaa soo kaco kadib aa la dubaaya. Markaas insha Allah waa isla arkeynaa. Hadda waxaan sugayaa inta yarta uu ii kacayo, then waa fidinaya insha Allah. Asxaabteyda waa aragtiin, asxaabtey qaaliga waa aragtiin soo burkeena noogu kacay. Hadda waxaa rabaa inaan, maxaa dhihi jiray, anoo sameeya. Soo daawasho wacan asxaabteyda. Hadda halkan xabaa idin tusayaa si loo sameynayo, fahamteen? So kadib insha Allah waa sameyn kartiin. Hadda daawasho wacan. So marka waxaa soo qaadanaysaa anything oo aa rabtid oo shape leh oo.
Wax ku hagaajinaya hadda bahalkan afkiisa waa ujeedaa umaleyna, waa saareysaa. Way jiraan bahalo lagu jaro oo suuqa aa kasoo helaysid, anything aa isticmaali kartaa. Then waxaa ka qaadaysaa kii koreeto aa jartay, kadib intaa kurdanay adina waxaa soo qaadanaysaa bahal yar oo adi dhexda aa ugu samaysatid, shape aa u sameysanaysid oo aragtiin hadda maleyna arkaasa. Then meelaa ku ridanayna hadda. So marka waxaa noo sameynaa insha Allah xabad kaloo labaad idin tusaaya, xabad kaloo labaad idin tusaaya insha Allah. Laazim inaa bur iyo wax marisid waaye, suu kaaga dhedhegin. Then waa qabanaysaa haddana waa saare. Baalka inuu isla egyahay la rabaa shapekiisa oo si qurux badan usoo baxo, ma fahanteen? So marka waa qabanaysaa haddana dhexda. Anything gurigaaga yaalo aa isticmaali kartaa. Ha dhihin oo ma haysti waxaa ku hagaajiyo, ma haysti waxaa ku suubiyo, waxaas dhan afaaraas dhan ba ha gelin. Just ku sameyso wixii aa haysatid. Hadda intaana hadda soo suubiyey, saa aragtaanba ujeediina maleyna. Hadda intaana na soo suubiyey. So markale insha Allah intaan kalena hadda afar xabaa ama shan xabaa intii ugu hartay, inta kalena saana kusoo wadaa insha Allah. Daawasho wacan. Saa aragtiin donutkeeni diyaar ayuu yahay, wajidiin suu kacay. Keeni kale waa kana insha Allah. Hadda waa sameynayaa, daawasho wacan. Asxaabay, markaad donutka hagaajinaysid waxaa loo baahan yahay dabka inaan laga badinin. Saa arkaysid hadda suu u karsamaya, waa aragtaa dabkiisa daciif waaye, aad u daciif u yahay. So marka mar walba aad dabka daciif aa uga dhigtid, adina waxaad doonaysid maasha Allah aad iyo aad bay kugu samaysmayaan ayagoo kaa halaabin, ma fahamtay? So mar walba iska ilaaliya shayga markaa sameynaysiin waa karinaysid misena oo bur yahay ina insha Allah tartiibtiina u samaysatiin, ya tartiibtiina inaa u samaysataan, tartiibtiina marba dhinac inaa u gedisid adoo waxba xarakaa qabin. Adigna suu kugu soo baxo donutkaaga mid qurux badan ee isha jecleysanayso. Maasha Allah, suu qurux badan yahay waa aragtaan insha Allah. Waa rajeynaya intaan garanaynin ee hore aan u sameynin inay ka faa'iideysan doonaan. Waa wax simple ah, ma ahan wax saas u weyn, ya waa wax simple ah oo anytime gurigaaga aad ku hagaajsan kartid, ilmahaaga aa u samaysan kartid, martida kuu imaato, ya intay kuu soo socdaan aa kala tuuri kartaa, wax kale mataqaanid, ya martida intaysan guriga imaanin maaragti aa kala tuuri kartaa, ya maasha Allah waaye, fahanteen? Laga faa'iideysto, laga faa'iideysto. Aragtiin hadda suu qurux badnaada, tartiib adoo waxba harakaa qabin suu qurux badnaada waa aragtaa, ya Waa ka baxsaneynaa insha Allah, kuwa kalena saanaa kusoo wadeynaa, isla arki doonaa suu noo noqdo. Waa aragtiina umaleynaa suu qurux badnaaday. Suu qurux badnaada waa ila aragtaan, asxaabteyda qaaliga ee aad jeclahay. Waa aragtaan suu noqday, waa donut caadi ah. Insha Allah saana inoogu soo wadaa inta kaleetane, videoga soo noogu dheeraan.